Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan wasiirro iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta xanaanada agoonta ee Taakulo, halkaas oo madaxweynuhu uu ka dhagax dhigay qayb labaad oo gaar u noqonaysa gabdhaha ku nool degmada Caabudwaaq ee agoomaha ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hor inta aanu dhagax dhigga ka sameyn qaybtan gaarka ah ee gabdhuhu ay leeyihiin, waxaa guddiga gacanta ku haya xarunta ay wafdiga madaxweynaha ku soo wareejiyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee xarunta Taakulo ay leedahay, kuwaas oo isugu jira qayb waxbarasho iyo qayb ilmuhu ay seexdaan, halkaas oo waqtiga madaxweynuhu uu gaaray ilmuhu ay ku jireen qaybtooda jiifka oo uu madaxweynuhu ugu tegey. Guddiga iyo maamulka gacanta ku haya xaruntan oo warbixin ka siiyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha ayaa sheegay in muxsinaadkii hirgeliyey welina bixiya tashiilaadka iyo fanka dhaqaajinaya habsami u socodka xaruntan in ay doonayaan in dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha, uu qayb ka qaato hawshan ay hayaan muxsinaadka u badan samafalayaasha ay tahay howl dowladeed ayna adag tahay in ay ka baxaan dad shacab ah. Halkan waa xaruntii lagu xanaaneynaya ilmaha agoonta ee ku nool deegaankan. Ilmahan dhammaan waxay ka yimaadeen deegaanada Galmudug. Qaybta jiiftay hadda ku xaadira labada qol waa 60 arday oo labada kala hurda. Qaybta bannaanka ka timaada oo baska uu keeno oo qayb si dhey ahaan u dhigata oo gabdho u badan. Ardadaas halkan ayaa lagu hayaa. Waxaa gacanta ku haya oo meeshaan Ilaahay ka sokow hirgeliyey dad muxsinaad ah oo u badan dadka dibadda jooga. Waxay halkan rabaan inay Ilaahay xaggiisa ugu dhowaadaan. Sida kuu muuqata, markii hore waxay ku wadeen si dardar leh dhismaha, maalgelinta, shaqada socota intaba, laakiin wakhtigan waxaad moodaa inay daaleen. Sida aad ka aragto qurcan kuu dhow waa fasal. Sana dugsiyeedka hadda intii iskuulladu xirnaayeen ba waxaan rabnay inaan boobsiino fasaladaas, waa laga gaari waayey si ay u dhammaystirmaan. Waxaa loo tabar waayey in ay fasaladaasi wakhtigoodii kusoo gabagaboobaan. Sidaa darteed ardada imaanayso, maadaama aan waxba lagu xirin ogoon keliya uu yahay inuu soo galo, waxay yihiin kuwo aada u kordhay. Ardadan waa kuwii hore oo aan fasalada u daaranayna, kuwo kalena waa qaban weyne maadaama aanaan boos u hayn. Kuwii hore waxaan rabnaa in aan inta aan ka hirgelino. Sida aragtaan mutuleelkii baan hadda keennay, financialkii kaleeto waa socdaa, aruurintiisaa socota. Gabdhuhu waa isku maqan yihiin, qaar baa barafka u wareega oo ku jajaba. Maanta arday agoon ah oo Soomaaliyeed oo Galmudug jooga inuu qorax ku dhiganayo oo geed hoosti ku dhiganayo, fasirka ay bixinaysa madaxweyne waad garan kadhaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo taagan goobtii uu ka dhagax dhigay qaybtan u gaarka noqonaysa gabdhaha agoomaha ayaa waxa uga mahad ceshay samafalayaasha muxsinaadka ah iyo maamulka gacanta ku haya xaruntan agoomaha, waxaana uu sheegay.
Runtii halkaan maanta waxaan rabnaa inaan aad iyo aad uga mahad celinno maamulka iyo macalimiinta iyo dadka muxsiniinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka amaalmariyee gacanta ku hayey muddada dheer agoonta ku jirta xaruntan Taakulo. Waxaan leenahay dadkii hawshaas soo qabtay, dhismayaashaas dhisay, agoonta kuwa meesha lagu quudiyo oo boardingka ku jira iyo kuwa bannaanka markii ay waxbarashada u yimaadaan kadib xaafadaha aadaa, intaba soo waday hawshooda, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkeeduna waa siinayaa sida ay diinteena Islaamku qabto. Waxaan maanta dhex dhignay qaybtii agoonta ee gabdhaha. Gabdhuhu haddee wiil iyo gabarba waa agoon, waana isku mid. Weliba gabdhaha xanaano badan in la marsiiyo oo aad iyo aad looga dadaalo sii mudan. Waxaan rabnaa qaybaha hadda maamulku ay sheegeen oo galaasyadii qaar bannaanka lagu hayo aysan dhammaystirayn, meelihii loogu talagalay aysan wada dhisnayn. Waxaan leenahay mar kale dadaaladii hore u socday oo intaan lagu soo qabtay ha lagu dadaalo. Annaga dowladda ka Galmudug ahaana galaasyada hadda qabyadana waa dhammaystiraynaa, tanna gacanka geysanayna insha Allah. Waxaan leenahay waxay aan isla qaba lahayn oon qabsa lahayn waxyaabihii ugu habboonaa weeye adduun iyo aakhiraba inaan agoontii daryeelno, wax la baro.
La xanaaneeyo, la soo saaro. Dadkii arrintaa isu taagayna hal abuur wanaagsan iyo waxay lahaayeen runtii aragti adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.